Naqaskaa ku wada dhiganaa ilaa shalay leefaf.
Assalaamu calaykum. Maanta waxaan soo qaadan doonaa waxyaalaha social mediaha ka cusub 24-kii saacadood ee u dambeeyey. Horta aniga hadda roob waxa uu yahayaa muddo ka badan dhowr iyo toban saacadood.
Buugii baasaboor oday
Xalay waxaan seexday isagoo roob guda-ayo ilaa hadda oo ay tahay 12-kii, halka dadka qaarna u yaqaanaan 4 saac iyo 5 saac meelahaas ay raaxa markuu yidhaahdaan, iyo mooy 6 saac waxay dhahaan meelaha ay yidhaahdaan. Ilaa hadda wuu maganaysaa daaya. Waayahay, arrimaha social mediaha ka cusub waxaan ku horeynaa guurka Ismaaciil Aarka. Sidoo kale waxaan ku xigsiinaa nin Idriska ii taaba la idhaaho oon barnaamijkiisa ugu horreysiin doonaba, iyo Daahir Calasow oo bal ka cafis magaranaysaa yidhi waan siiye, waa cafis baan weydiisanayaa Sharma Boy ama waan iscafiynaa, bal siday yar tahay. Waxaan ku horeyn doonaa xagga Ismaaciil Aarka ayaan ugu horreyn doonaa xaaskiisa. Waayo, waxaan kaa codsanaya muuqaalka lay garee, share garee, commentigna waxay reegaa ku reeb. Horta ugu horreyn Ismaaciil Aarka waxaan leeyahay hambalyo. Markiiba bulshada waa iska og tahay, waa iska dhibaato badan tahay. Gabadhan bay leeyihiin waa gabadha Ismaaciil Aarka. Aan isla eegno gabadhan ay leeyihiin waa gabadha Ismaaciil Aarka.
Naqaskaa ku wada dhiganaa ilaa shalay leefaf. Puntland, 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 Puntland. Dee walaalayaal, maxaa qaldan? Khaatumo haddaad aragteen, Puntland horaad u aragteen. Puntland haddaad aragteenna, Khaatumo waad aragteen, horaad u aragteen. Maxaa qaldan? Maxaa iskaga dhigaysaan dadii hadda Puntland la dagaalaya? Maxaa iskala dhigaysaan? Puntland hilbaheedii baa wada haysateen muddo 30-keeda. Maxaa waalan? Leefaf naqas baa idinka soo fuqay. Afar buug iyo baasaboor oday xanuunsanoo dhakhtar u socda leeyahaad meelaha soo wada istaagaysaan. War ma xishootaan, mana guulaysataan. Duwanimada idinka dheer. Xaaladeena waa xabad.
Waa ninkii Ismaaciil Aarka. Horta horena waanu yidhi hambalyaan leeyahay. Dabcan dadku saa ogtihiin, caan haddii ay guurkeedu yimaado, qofka guursadaana caan buu noqdaa. Haddaad qof caana tahay ood guursato, dabcan qofkii aa guursatay adigoon caanba ugu talagelin ayuu dari lahay caan u noqonayaa, haddii aad waqti dheer iyo qarintiisa aanad gelin. Waayahay, kaasi waa Ismaaciil Aarka, hambalya ayaan leenahay. Waa niyo sawirro halkaa idin soo dhigayaa. Waxaan ku xigsiinayaa in la idhaha Idriska Itaabo oder iyo horta Idriska Itaabo gabadh baa ka dhimatay, geeri baa ku dhacday, Ilaahay ha u naxariistee. Waxa uu laakiin sameeyey ficil laga cadhoodo. Ficilka laga cadhooday uu sameeyey waxay tahay, ninkan horta sidiisaba shakhsiyan laba xaas buu lahaa. Markaas dhibaatada jirtay baraha bulshada hal xaas ayaa caan ka ahayd. Waxaa jirtay markaa gabadhaa yar, gabadh yar oo iska fanaya bay ahayd, caanka ka ah baraha bulshada, Nuurtaa la dhahdaa. Marka xaaskaygii waa dhimatay buu yidhi. Markiiba bulshada saa ogtihiin waxay yidhahdeen waa Nuurto, waa sidaas ayay iskula dhex yaaceen. Markaas adiga af saddex video uu jal baabashay uu soo geliyey iyo jal mid kale soo geliyey, kiisa uu soo geliyey, saddexdaba isagoo og inay bulshadu Nuurto u haysato, waayo asaga qofka uu baray ee uu caanka ka dhigay waa Nuurto oo keliyatay ahayd. Asagoo og ayuu haddana uga dhacay, welibana hal ficila uu ku dhex daray. Ficilka uu ku dhex daray waxay ahayd ha la isoo caawiyo, lambar iyo waxbuu meeshii keenay. Anigu dee ma garanayo qof dhintay, qof dhibanoo la caawiyo arkay, laakiin qof dhintay oo madeyn baa laga bixinayaa, maxaa la samaynayaa? Anigu waa fahmi waayey lacagta waxay ku salaynayaan. Adiga ninkaas caawin buu dalbaday. Markaa ficilka ay dad caawin ha dalbadee, markii dambena haddana gabadhii la lahaa way dhimatay ee uu caawinta ku dalbaday. Ilaa micnaha mar haddii oo ii sheeg oo dadku ay og yihiin, mar hadday dadku leeyihiin Nuurtaa dhimatay oo aadna ogtay inay dadku u qabaan Nuurto, micnaha waa inaad ugu horreyn afka ereyga koowaad afkaa ka soo baxaa uu noqdaa may dhiman gabadhaasi ee waxa dhimatay gabadhaas. Laakiin waqti uu ku shaqaystay uu saay sameeyey oo 3 days kasoo wareegtay buu ku leeyahay may Nuurta ma dhimano, hadda way joogtaa Nuurta. Markaas ninkan ficilkaa khaldan buu sameeyey. Ciddii caawin soorta caawin cid ka hor istaagi mayso, oo dabcan dadaan u qalminba waa la caawiyaa.
Kale waa nin rajo haysta, markaas caawo waa isaga baahan yahay. Markaa ficilkaasna baraha bulshada wareegayay, dadkuna aad ayay uga cadhoodeen. Waxaan haddaba ku xigsiin kaasna baabkiisa waxaan kusoo xidhinaa ninka la idhaha Idriska Itaabo. Waaye waxaan ku xigsiinaynaa ninkii Daahir Calasow oo asagana yidhi waanu iscafiynaa dhammaan dadkan social media isku qabsan jirnay.
Dad badan xaganay saasoo cafino.
Laakiin anigu waxaan u sheegayaa dadka cafinta uga baahan, dadkaana cafinta uga baahnayn, waxaasoo dhan aan u sheegayaa. Bal horta hadalkiisa islaagna Daahir Calasow.
Boy ugu horeeyo, dad badan xaganay saasoo cafino oo aan wax mataqaanaa adduunya aakhira kala badan ma fahamtay. Qoraf ida dhacaysa oo Romania soo galay, Romania oo soo galay.
Ha, maya, maya, wallahi inuu baxa ma hayn Ayub, inuu baxa ma hayn ya. Ma anigo ma ano Idris Beeba ah baa markiisa u tahriibaya? Laa xawla walaa quwata illaa billah, anoo Yurub joogo.
Sharma Boy waale iyo Qadar Queen abaale.
Wax jira maaha, dadka titleka isaga ciyaareen, wallahi title xumo waa Maraykanka ku tahriib maanta.
Horta marka hore halkan ambali waxaan ka leeyahay Sharmaarka Cabdinaasir, Sharma Boy iyo Mulyuurmaanka oo dib isugu laabtay. Waxaan leeyahay reerkaas reer nag Allah ka dhigo, bashbashi barwaaqa Allah idiin horseedo, gurigiina guri caafimaad qaba oo ubad kheyr qaba oo aan raabayn ay ku dhashaan Allah ka dhigo, ilmaha dhal Ilma raaba Ilahay ma ka dhigo ya.
Isku laabteen. Ma isku laabteen?
Maasha Allah, isku laabteen. Videoga iscabinta Ramadaankana waa soo wada oo Sharma Boy ugu horeeyo, dad badan isxaganay saasoo cafino oo aan wax mataqaanaa adduunya aakhira kala badan ma fahamtay.
Ma Daahir, ma dadkiiba aad qabsateen baa rabtaa inaad tirahda aan cafino?
Dabada iftilmooda marka arko waxaan soo sagaashan iscafino.
Ma dhiman rabtaa saaxiibow? Ma dhiman rabtaa Daahir? Qofka.
Wallahi haddana reality dadku qofku hadduu cafintiisu badato in magaranaysa loo soo dhadhawaaday ayay dadku u qaataan qeybteeda badan. Oo halkaa Idriska ninkaas isagana marka hore Idriska Itaaban ka hadlayni, isagana Idriska isagana la dhahdaa.
Qofka waxaa la yidhi dadka si uu dhimayo markuu caafis dalbado uu dadka la heshiiyo wuu dhintaa, markaasuu jannada galaa.
Horta muuqaalka intaasaan isaga joojinaa ninka la yidhaha Daahir Calasow. Daahir Calasow, wax yar farrin yar. Horta sideedaba Sharma Boy ninaa isdagaasheen buu ahaa sida aniga ka arkayay social mediaha, waayo waxaa naadir u ahaa isagoo idinkoo is aflagaadeynaya. Haddaad intaad ka caqli badan tahay aad kaba dhibaato badnaan jireen. Laakiin cafin rasmiya marka la eego, aniga shakhsiyan haddii la idhaa Daahir Calasow maanta yaa cafin uga baahan si rasmi ah, cafin waxaa si rasmiya kaaga baahan Cawaale Aadan. Realityga marka la eego, ninka oo aan hadal laga hayn dabcan baraha bulshada bahdilaad badan baad ninkaa ku samaysay saan anigu arko. Markaas inkastoo ay dee dadka qaarbood si wax u yaqaanaan bahdilkiiyo waxaas, anigu shakhsiyan haddii aan odhan lahaa maanta Daahir Calasow cid cafis ka dalbo, waxaan odhan lahaa Cawaale Aadan ka dalbo labada cafis, Cawaale Aadan cafis ka dalbo. Waayo Sharma Boy hadda asagaba waa ku maydhay dee, wacyi haddii noqoto u dari jiray si kasta dhan kasta. Marka aniga shakhsiyan Daahir, inkastoo in laysa cafiyaa sidaba fiican tagaan, qofna caloosha lagu hayn, xataa dadkii waxa yar ee qarsoon. Daahir Cali Sowne dadka badan waa dadkay wax qarsoon isku qabsadaan in la arkin. Inkastoo Sharma Boy ay isku qabsadeen, dagaalkooduna kala soo bilaabmay Carta iyo xaggaa uu kasoo bilaabmay, laakiin ninka ilaa hadda wax la isku qabsadeen la garanayno waxa weeye Cawaale Aadan. Soo kale baraha bulshada uu bahdilaad badan ninka ku yar sameeyey, aniga saa u arko aan anigu u arkayey. Markaas labada horta ninkaana inaad ku darto cafinta aad iyo aad bay u qurux badan tahay. In dhibaatada la iska daayo social mediahana aad bay u fiican tahay. Muuqaalka intaas iska joojinayaa. Waxaan ka codsanayaa sii share garee, like garee, commentigana insha Allah waxay raygaaga igula wadaag.